Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan idlahaantiinba barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, shacabka ku nool caasimadda Muqdisho xaafado dhaca oo si aada kaga cabanaya dhulboob xoogan oo lagu wado wakhtiga cusub ee kooxda Damuljadiid. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale shacabkan oo ka cawanayo dad qayb lixaad leh ka ah xisbiga Damuljadiid ee majraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan xaafadaha dhacaan dhulboobka halka oo ka socday iyo degmooyinka xigaan iyo shakhsiyaadka sida hoose u boobaya. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira aad ku maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisii Baydhabo soo afmeeraya xilli uu ku wajahan yahay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisu si aad ah lagu dareemayo caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ururdimeedka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ay urur ka soo horjeedo hab maamulka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyagana soo dhoweyn iyo qabanqaabada laga dareemayaa ay ka sameynayaan duuleedka caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, waa deegaanka Bohole. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Juleedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furos, wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Aan ku bilaawno markani. Shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa si aad ah ula daaladhacaya dhulboob aada u xoogan oo soo shaabaxay bilowga curdunka muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa ay ku dhaqaaqayaan kooxdiisa Damuljadiid iyo xubno kale oo ka faa'iideysanaya marxaladda kala guurka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in la joojiyo dhulboob lagu hayo dhul dan guud ahi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaas oo ay boobkiisa ku fata xeeteen shakhsiyaad aan magacoodaba la xusin. Amar ka soo baxay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, ayaa lagu joojiyey boobka lagu dhisayo suuqa Sinaai ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa laga digay iskuday lagu doonayo in lagu qaato xaruntii waaxda dhulbixinta iyo dowladda hoose ee ku taalay ee kasoo horjeedka Ifka Xalane ee isla degmada Warta Nabadda, dhulkaasi oo dadka boobaya wadaan doonaya in ay baraha kiciyaanba dad shacaba halkaasi ku nool waqti xaadirkan. Hantida guud, xafiisyada xeraaliyaha guud, gudoomiyaha Warta Nabadda iyo xafiisyo kale ayaa waraaqa ka soo baxay xafiiska Caanaboore looga codsaday inay ka qayb qaataan joojinta boorkaasi ama boobkaasi lagu hayo hantida maguurtada ah ee gobolka uu leeyahay. Shakhsiyaadku ku magacaaban xiriir dowladda iyo ganacsato iskaashanayo ayaa boob xooganba ku haya dhulalka danta guud oo aysan hadda dowladdu ku shaqeyn, waxaana baraka xoogan lagu wadaa danyar muddo degneed, kuwaas oo dhulkale aan lahayn, taa oo soo shaabaxday bilowga curdanka ah ee kooxda Damuljadiid ee uu majraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa 4-tii sane ee majraha u hayay boobka hantida danta guud, taas oo guud ahaanba ganacsato kaashanaysa siyaasiyiin dowladii Xasan qayb lixaad leh ka ahayd ayaa boobaysa, balse bilow kale ayay u tahay muddaxileedka dastuuriga ah madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan in la boobayo hantidii danta guud. Taa waxay kuusii muujin kartaa qaybta lixaad leh ee ka qaadanaya kooxdiisana qayb ay ka qaadanayso boobka hantida danta guud, waxayna kuusii muujin kartaa cirifada isdiidan halkii ay kusii jihaysanayaan, iyagoo kaalinba kaalinta kale kusii qaadanayso in siyaasi walbaba halka deegaan ahaan uu u dhow yahay amba xaafadda asal ahaanba uu xigo in boobkeedu si aada u muujinayo, isagoo lacag malaayiin doolarka Mareykanka oo ka qaadanaya ganacsato heer sare ahi, kuwa oo dirinaya santarka magaalada caasimadda ay degaan, iyagoo boobaya hantida danta guud iyo hantida sida gaarka u leeyihiin dadka masaakiinta ee ku nool caasimadda Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la daalanacaya wadooyin xirxiran, dhibaato kasoo gaarta kooxaas kasoo horjeedo, dhaca sida joogtada ciyaal weerar ugu sii darsoontay, iyo sidoo kale mootooyinka bajaajta oo mararka qaar kooxo hubeysan ay ku dhacaan.
Waxaa taas usii dheer canshuur joogta ahi oo dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ka qaatay si maalinlaha, iyadoo degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Hilwaa iyo Warta Nabadaba toddobaadkii tegay si aad ah guryaha looga soo xanibanayay waayeelada aan awoodinba in guryahooda ay kasoo bakacaan, iyagoo saldhigga si xooga lagu keenayay ayna bixinayeen lacag canshuura, haddii kalese ganjaalka afaafka hore ee gurigooda lasoo fuqsanayay. Taas oo waayihii ugu dambeeyey mudaxileedkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga arkayay degmooyinka Warta Wadajir, Wardhiigley, sidoo kale Kaxda iyo qeybo kale oo ka mid ah degmada Hodan. Balse markaan waqooyiga magaalada caasimadda Muqdisho ayay ka bilaabatay, taas oo cabsi aada u xoogan la soo dirsa shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawaneysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furos wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskiisa, waxaa naga xasuusinaa mid muuqaalkan share tiraahid, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, waad ku mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo ay ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 cishaahi booqasho ku lahaa amba booqasho ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna saacadaha soo socda u safri doonaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug amba Galgaduud, halkaasoo ku tegi doono socdaal oo ku magacdaray Tareenkii Nabadda. Wafdi horudhac u ahaa booqashada madaxweynaha ayaa shalay toola gaaray Dhuusamareeb, kaas oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, qeybta ka ahaa xildhibaano heer federaal ah iyo agaasime ku-xigeenada madaxtooyada Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaa noqon doonta magaalada labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka ku tago kadib Baydhabo Janaay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee dalka 15-kii May 2022, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaadan doonaa madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo bulshada rayidka ah ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladii hore ayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug si xoogan u kuraasteeda ugu sareysay ku saartay Laftagareen iyo Qoorqoor, kuwa oo garab midig u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana sababta Xasan Sheekh ku qasbaysa inuu isagoo aan la caleemo saarin ugu tago fadhigoodaba. Xasan ayaa la filayaa inuu ugu dambeyntii habeenka Axadda usoo hoydo magaalada caasimadda si loogu diyaargaroobo caleemo saarka madaxweynaha oo qabsoomi doonto 9-ka bishan, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan inta badan madaxda dalalka Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa kusoo afmeeraya Dhuusamareeb, caleemasaarka ayuu usoo jihaysan doonaa iyadoo Muqdisho ay ka dhici doonto taasi, balse kadib ayuu socdaal kale oo ay tareenkii nabadda kusii mari doonaa magaalooyinka madaxa dowlad goboleedyada kale ah Puntland oo Garowe ah, Kismaayo waa xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kuna soo afmeeri doonaa caasimadda rasmiga ah ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle waa Jowhar, taas ayuu kusoo afmeeri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalka nabadda ugu magacdaray tareenkan, kaasoo isku soo dhaweynayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, kuwa oo shantii sana tagtay aada u kala fogaa, taa uu ka shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Balse Xasan ayaa juhdi aada u xoogan ku bixinaya kaalinta lixaad leh oo ka qaadan kara isku soo dhoweynta dowlad goboleedyada ee dalka si horumar ay ugu noqoto tallaabsiga hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud balse waxaa ku godan inuu soo magacaabo madax ra-iisul wasaaraha dalka amba wasiirka koowaad ee xukuumadda soo aadan, iyadoo taasi oo ay tahay midda falaarta keliya ee ku gilgilan, walow ilala u qaateen oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u diyaarsan yahay shakhsiga noqon kara ra-iisul wasaaraha soo aadan, balse uu ku mashquulsan yahay xafladda caleemasaarka, kadibna uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha soo aadan ee xukuumadda ugu horeysa la shaqeyn doonto waqti xileedkiisa ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin aad u xoogan ayaa isku hayataa badelkeedase maamulada Galmudug ay yidhaahdeen Puntland iyo Jubbaland, hogaamiyaashooda waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni ayaa si aad ugu lolamayo, kuwa oo habqeybsiga saamida ah ay xaq u leeyihiin in deegaanadaas oo ka imaada ra-iisul wasaaraha soo aadan. Waxay kuusii muujin kartaa hardanta xooggan ee soo kala dhex gashay labadii saaxiib ee shantii sane tagtay saaxiibku ahaa inay hagaadiyaan habmaamulkii wanaagsanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo taa ay kuusii muujin karto inay ku qanceen markaa wixii ka dambeeyo in ra-iisul wasaare iyaga midkood ay qaataan, balse isuguma tanaasulin in deegaan loo daayo si ra-iisul wasaare la hubo oo wax u qaban kara shacabka la soo qabta. Balse Cidani ayaa guri aad weyn ugu jira taasi kadib shalay ayuu ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Puntland.
Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furas wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay kusoo gaaran. Daawade, waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelyo.